Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ayaan hawada ku saaxiibnay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha, page-ka Facebooka iyo YouTube-ka Macalin Saalax. Aad iyo aad iyo aad iiga mahad celinaya sida wanaagsan ee aada noo soo comment karaysaan, commentigiina iyo followgiina iyo adduunkiin, maasha Allah, aada ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya qof walba meeshuu joogo inuu ku fiican yahay, ku caafimaad qabo. Ramadaan mubaarak, Ilaahay naga aqbalo bishan barakeysan Ramadaan. Inta aan soo soon intan oo dhiman, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo kheyrkeeda. Qodobadeena maanta ee aan kusoo qaadan doono falanqeynta ciyaaraha xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirada oo diyaar garow aad iyo aad u ballaaran, u haweysan, diyaar garow aad iyo aad u weyn ugu jira. Mar labaad iyo ka badan aad iyo aad ayaa idiinka mahad celineynaa sida wanaagsan, isxilqaanka leh, fikirkiina macaan iyo horumarka aad nala jeceshaan markasto. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, maasha Allah. Ee aan ku bilaabno xulkeena qaranka 17 jirada oo uu hogaaminayo macalinkeena Macalin Nuur Amiin, oo aan wada xasuusano guushii weyneed ee taariikhiga ahaa, koobkii 17 jirada ee CECAFA lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Itoobiya dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Wacdaraha weyn kusoo muujiyeen geesinimada iyo dadaalka iyo kartida la imaadeen ciyaartooydeena xulkeena dalkeena Soomaaliya ee 17 jirada ka hooseeya. Ciyaartooydeena xulka qaranka diyaar garow aad iyo aad u ballaaran, saan wada ognahay, ayagoo ku xareysan garoonkii jaamacadaha oo in muddo ku xareysan, tababar fiicanna ku qaata, ayagoo iska diyaarinaya dhinacyo badan. Tababarka ay sameynayaan waa mid aad iyo aad u xiiso badan, xamaasad badan. Tababarada oo joogto ah, maasha Allah, maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo u diyaarsaday oo runtii aad iyo aad ay uga shaqeeyaan ciyaartooyda, ay ka muuqato firfircooni, dadaal dheeraad, kalsooni, isjeceyl. Tababarka ay sameynayaan ayaa hadda waxaa u badan xeeladda, farsamada iyo systemka. Waxyaalaha hadda xoogga ay saarayaan, maxaa yeelay bishaan aan ku jirno gudaheeda inay baxaan, insha Allah la rajeyna hadduu Ilaahay idmo, dabayaaqada bishaan inay dhiiri doonaan 29-ka kulamadooda ciyaari doonaan, insha Allah. Diyaar garowgooda aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaad arkeysaa markaad tagto tababarka ciyaartooydu siday isku xilqaamayaan iyo say u bixinayaan, say macalinka micnaha ugu nugul yihiin shaqada loo diro iyo wixii la faro. Runtii ciyaartooyda wax ka maqan ma laha, maasha Allah, wax dhaawacana ma jiraan sidii ay noo sheegeen macalimiinta. Ciyaartooyda kulli waa u diyaarsan yihiin, shaqadoodana waa ay wataan, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guul lagu wada farxo, ummadana ay ku farxaan, ee aan ugu soo gudubno World Cup-ka under 17-ka lagu qaban doono Latin America.